Wadooyinka ugu waaweyn ee gudaha magaalada Jowhar ee dhismaheeda ay meel gabagaba ah marayaan ayaa waxaa kormeer indhindhayn ah ku tagay gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ujeedkan socdaalkan ayaa ahaa u kuurgalidda xaaladda ay marayso dhismooyinka wadooyinka waaweyn ee ka socda gudaha magaalada Jowhar. Fartuun Aadan Xayfo oo ah gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Hirshabelle ayaana halkaa hadalla ammaani bogaadin ah ka soo jeedisay.
Maanta waxaan soo booqannay dhismaha ka socdo wadooyinka caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xaqiiqdii ee wadooyinkan waxay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee dhismaha. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee dib u dhiska dowladda Hirshabeelle wax kastoo horumarinaayo oo diyaar u yahay habeen iyo maalin inuu kala qayb qaato. Kambaniga Adeegsan oo asagana qayb weyn ka qaadanaya dhismooyinkan wadooyinkan aadka u quruxda badan leh, weliba ay u sameynaya meelihii biyaha ay mari lahaayeen. Waxaan leenahay kambaniga aada u mahadsantihiin, madaxda kambaniga. Annaga ka haween ahaana waxaan soo dhaweynaynaa mar kastaba tillaabo kasta oo horumarineed oo degmadeena lagu horumarinayo ama dowlad goboleedkeena. Waxaana u taaganahay habeen iyo maalin dhiirigelin cid kasta oo wax ka qabanaysa ama wax kusoo kordhinaysa dowladdeena, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kaaga mahad celinaynaa madaxweyne sida dib u dhiska caasimadda ka socda iyo dhammaan degmooyinka Hirshabeelle. Haweenka ku nool degmooyinka Hirshabeelle, guud ahaan Hirshabeellena, waxaan u taaganahay habeen iyo maalin dowladeenna inaan garab u noqono. Wax kastoo lagu horumarinayo dowladda Hirshabeellena habeen iyo maalin aan u taaganahay. Waxaan leenahay bulshada reer Hirshabeelle qayb ha ka noqdaan horumarka ka socda degmadan. Wadooyinkan la dhisaayana waxaa la rabaa kambaniyada markay dhisaan ama dowladda markay wax fududayso, waxaa la rabaa shacabka inay ilaashadaan. Dadka ku nool caasimadda dowladda Hirshabeelle, wadooyinkan xaafadaha dhex maraayo iyo macalatan laamiga marayso, waxaa la rabaa qof kasta inay wadaninimada inay xaqiijiyaan oo qashinka ay ka qaadaan meelaha roob markuu oo kaleento. Waxaan ognahay in dhiiqada ee aad u badanaysa, in nadaafadii lagu dadaalo, in qashinka qaybtaada aad ka qaado, qof walbaba inuu qaybtiisa ka qaato nadaafadda iyo horumarka deegaanka. Saas darteed waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno hagaajinta, inaan ka qayb qaadanno horumarka ka socda degmadan. Waa mahadsantihiin.
Iyadoona dhowaan la filayo in xarigga laga jari doono wadooyinka waaweyn ee dhismaheedu uu meel gabagaba ah marayaan iyo mashaariic aad u kala duwan. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.